Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska iyo sida oo kale duqa degmada Boorama ayaa dayactir ku sameeyey dugsiga hoose ee deegaanka Tulli Cagaaran oo ka tirsan degmada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cusmaan Ciye, oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne, ayaa kormeer ku soo maray dib u dhis iyo dayactir lagu sameynaya dugsiga deegaanka Tulle Cagaaran, kaasi oo waxyeelo kala duwan ka soo gaartay roobabkii ka daayay maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofesor Jeeke Cusmaan Ciye, ayaa isagu ka hadlaha iyo dayactirka ka socda dugsigani.
Maanta aan halkan aan ku sugannahay tahay dugsigii hoose dhexe ee tuulada Tulli, kaasoo ujeeddadaan u nimid tahay inaan kormeer ku samayno shaqada ka socoto ahayd laba fasalo saynu horeba u iclaaminay oy dabayshu ka qaaday jiingadda, taasoo dayactir ay ku samaynayaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Marka waxaanu eegeynay maadaama dugsiyadii la galay hadda bishan, si ay ardaydu uga faa'iidaystaan darteed, waxaan aad marka koowaad uga mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi, oo hawshan isagu dhammaystiraya, horena u ballan qaaday inaad dugsigaasi wixii ku dhacay inay sideeda u dhammaystiraan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana markaa aan insha Allah ku dardaari lahaa dhammaan deegaanka tuulada Tulli inay maadaama dugsigii loo dhisayo inay kuna ubadkay keenaan, waxbarashadana diyaar loo yahay, ka faa'iidaystaan. Kolley waxaanu dowladda hoose ka wada shaqeynaa mashruuca JPLG-ga maamul daadejinta. Sidaad magaalada ku aragteen, dhammaan magaalada dugsiyada hoose dhexe waa la qurxiyey, iyadoo hawshaasi ay dhammaystireen maayarka degmada Boorama ama golaha oo uu wakiil ka yahay golihii deegaanka. Aad baan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xaddi ayaa iyagu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dugsigani dayactirka loogu sameynayey.
Waxaana muhiima iskoolada marka la dhiso, waxaa muhiima in la ilaaliyo. Anu waxaanu la hadlayaa dadka deegaanka. Iskoolada innagaa le, carruurtiinna aalan.
Beeraleyda markaad eegto iyo halka ay ku taallo, magaca ay ku habboon waxa weeye waa Tulli Cagaaran wey. Waxaanan ugu talagalnay, hadduu Ilaah idhaahdo, inaan dadka dhiiri gelino, dadka deegaankan, sidaa xildhibaankuba sheegayo, qaybtay waxa maqan communitiga, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiin. Waxaan la doonayaa inay wixii waajibkooga qaataan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.